Soomaaliya waxaa laga saarayaa in ka badan 2000 oo ka mid ah ciidamada howlgalka ATMIS, howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalkaas, iyadoo xaqiijisay in dowladda ay ka go'an tahay inay mas-uuliyadda amniga kala wareegto ciidamada Midowga Afrika. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay sheegtay in 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS laga saari doono Soomaaliya marka la gaadho dhammaadka bishan aynu ku jirna ee Juun 2023. Wasaaraddu waxay xustay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibadeeda caalamiga ah, kuwaasoo la wareegi doona mas-uuliyadda amniga 2000 ee ka mid ah ciidamada ATMIS ee hadda baxaya, kuwaasoo waajibaadkooda wareejin doona dhammaadka Juun. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay raacayso oo ay dhaqangelinayso qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo dhigaya in la yareeyo tirada ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ku sugan, iyadoo la filayo in ilaa sanadka dambe ay dhammaan ciidamadu ka baxaan gudaha dalkaas. Dowladdu waxay magacowday koox farsamo oo isku dhaf ah oo ka kooban ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, kuwaasoo kormeeri doona dhaqangelinta bixitaanka ciidamada ATMIS. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.